محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waqtiga ayaa aad inoo eriyaya, sababtoo ah munaasabadda ayaynu xilli damba nimid oo xilli damba bilaabatay. Saas laashigeed qof walba inuu soo koobo ee waajib bay noqonaysaa. Marka wax badan oo qofku ka hadli lahaa waxaa laga yaabaa inuu waqti u waayo. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nabadda iyo khayrka iyo islaamnimada inagu galadaystay iyo nabadgelyada. Marka xigana munaasabadan qaaliga ah maanta aynu isugu nimid daafurka uu siyaasadeedka Barwaaqo ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaynu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, doctor. Waxaynu joognaa xilli iyo waqti ay taagan tahay furitaanka ururada siyaasiga. 10kii sannadoodba mar ayaa xeerarkeenna iyo sharcigeennu ay sheegayaan. Waxay ahayd 2002dii markii ururadii ugu horreeyey ay tartameen. Ururo lix ahaa ayaa tartamay, saynu ka warqabneen mar badanna sheegno. Saddexdii xisbi qaran ee ka soo baxay waxay noqdeen Udub iyo Kulmiye iyo UCID. 2002dii bishii Abril ayay ahayd, bishii Disembar ayay ahayd 2002dii. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ururkii afraad ee ku soo xigay saddexdaa xisbi qaran ee soo baxay ayuu ahaa. Soo sidaa maaha? Ma ahayd mise sidaa mise ma ahayn? Sidaasay ahayd. Intaa dabadeed xukuumadihii kala dambeeyey baa yimid. Saddexdii xisbi qaran ee markaa joogay ee guulaystay ee ahaa Udub iyo Kulmiye iyo UCID, mar kale ayaa 10kii sannadood intay buuxsameen ay haddana tartameen ururo siyaasiya oo dad damac leh oo siyaasiyiin ay hogaaminayeen. Ururadii siyaasiga ahaa ee markaana tartamay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose mid ka mida ayuu hogaaminayay oo ahaa ururkii Ummadda. Markaana kuma guulaysan oo qadarku ma u siin inuu soo baxo. 2002dii, 2012kii. Maanta waxaynu joognaa 2022kii. 2022kii, 20 sannadood baa laga joogaa maalintii ururada la furay. Mar kale ayuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku dhawaaqay ururka maanta aynu daafurkiisa joogno ee Barwaaqo. Sida dad badan oo iga horreeyey baa yidhaahdeen, ururadaa siyaasiga ee furmay ee uu ka mid yahay Barwaaqo, ee uu ka mid yahay Waaberi oo guddoomiyihiisii halkan fadhiyo Cabdirasaaq Cataash, oo uu ka mid yahay Hilaac Doctor Axmed Ismaaciil Samatar, oo uu ka mid yahay ururka uu hogaaminayo Doctor Xagla Toosiye, oo uu ka mid yahay ururka uu hogaaminayo Doctor Cabdilaahi Dirawal. Raggaasoo dhanba waa rag han leh oo doonaya nin walba inuu xisbi yeesho. Xaq baanay u leeyihiin. Saddexda xisbi qaran ee jira ee Kulmiye iyo Waddani iyo UCIDna waxay jecel yihiin inay sii joogaan oo la tartamin ee saddexdaas ay 10 sano dambe joogaan. Laakiin dadkay u taallaa in saddexdaa ay doortaan iyo inay saddexdaba beddelaan iyo inay mid ka mida soo celiyaan iyo inayna midnaba soo celin, dadweynahay u taallaa. Annagu haddaanu Kulmiye nahay, xisbiga Kulmiye oo ku faanaya runtii in doorashadii hore 2012kiina aanu furray ururadii siyaasiga ahaa oo xaq ay u lahaayeen muwaadiniintu. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu jeel ku galay isaga iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jamaal Caydi. Urur bay samaysteen la yidhaahda Qaran. Waqtigiisii lama joogo yidhi madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Jeel bay ku galeen, ma dheerayna galeen. Hogaaminta dalka inaad hogaamiso jactir badan iyo dhibaato badan iyo jeel iyo waxyaabo aad samaysatay ama boodhar aad samaysatay oo lagaa jajabiyo ayaa lagula kulmaa. Walaalayaal, waxaynu joognaa waqti ururada in la furaa ay sharci tahay, waayo sharcigeennu wuxuu leeyahay 6 bilood markay ka hadsan tahay xilliga dhicitaanka ururada hore ayaa la furaya. Sharcigeennaa qoraya Disembar ayay ku eg tahay saddexda xisbi hore waqtigoodii, laakiin xeerku wuxuu leeyahay 6 bilood ka hor baa la furayaa ururada. Way soo tartamayaan, saddexda xisbi ee guulaysta ayaana tartanka gelaya. Saddexday doonaan ha noqdaan. Ilaahay baan uga Ragga aynu munaasabadahooda joogno ee halkaa fadhiya, ragga kaleba inay noqdaan kuwa guulaysta, annagoo kuwa iyagana guusha la jecel. Haddaba walaalayaal, ceeb maaha inaad xisbi noqoto iyo inaad urur noqoto, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay tartan furan oo Somaliland aynu ku ilaalinayno. Bal hadda walaalayaal u fiirsada, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose 2002dii wuu tartamay, waa laga badiyey. Miyuu duday? Miyuu baxsaday? Miyuu tegey? Miyuu dagaalamay? Maya, wuu sugay. 2012kii wuu mar kale furay, mar kalaa lala digay. Ma tegin, ma dudin, ma cadhoon, ay ma cadhoon, wuu sugay. 2022kii bay taagan tahay. Markana miyaynu ridnaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose? Miyaynu ridnaa mar saddexaad? Dabcan caqligu wuxuu leeyahay maya, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Wuxuu sugayey inta ururada la furayo, waanay taagan tahay. Saddexda xisbi qaran Kulmiye ka mid yahay yay diidin ururada furitaankooda, ha ogolaadaan, tartanka ha galaan. Haddii laga badiyana, sidii Doctor Maxamed Cabdi Gaboosaba u sabray ha u sabraan, sidii si lamida ha u sabraan. Yay odhanin 10ka sane markay taagan tahay 10 kale aan sii joogno. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Munaasabadda wakhtigaa runtii cidhiidhi inagu ah, dad badanna way harsan yihiin. Guul baan u rajaynaynaa tartan furan oo xalaala oo dad walaala ah oo wada dhashay ay tartamayaan, oo codkana uu ku guulaysan doono qofka ay dadku codka siiyaan. Wasalaamu calaykum.